Waxaan ahay inan Sumaala, 13 sanaan la jooga. Ixtiraamkaan ku helay kama helin Somaliland xisbiyadii hore.
Soo dhowow, nala wadaag dareenkaaga saaka.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guul baan u rajaynaynaa Ilaahay idamkii. Waxaanu leenahay guulayso Ilaahay idamkii. Cabdiraxmaan waa nin cadaaliya. Waxaan ahay inan Tumaala, 13 sanaan la jooga. Ixtiraamkaan ku helay kama helin Somaliland xisbiyadii hore. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, guusha iyo cadaaladda iyo sinaantaad nagu hoggaaminayso Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad ku guulaysato. Kulmiyana anuu miduun baan leeyahay, Kulmiyo wakhtigaagii uu dhammaadee bay bay baanu ku leenahay, bay bay Muuse, waddada uga dhaqaaq. Waad arkaysaa Maxamed Abiib iyo Boorama maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isbeddel ayaannu maanta rabnaa iyo guuli insha Allah. Aad baan u faraxsanoo dareenkayga lama soo koobi.
Soo dhowow, nala wadaag dareenkaaga maama.
Bismillaah, dareenkayaga maanta lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu joognaa gobolkii Boorame, gobolkii gobonnimada, gobolkii cadaaladda, gobolkii Somaliland laga taagay. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo dhowow madaxweyne, guul iyo gobonnimo, xusbiga Waddani FIFA. Muusena waxaan leenahay wakhtigaagu u dhammaadee si nabadgelyaha xilka u wareeji.
Soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaalo, waan salaamayaa. Shucuurtayada maanta gobolka Awdal haddaanan nahay lama mateli karo, shuruucdayada aad bay u kacsan tahay. Annagu Muuse waxaan leenahay Muuse bay baahay, xilligaagii wuu dhammaaday. Talabaad, annagu Muuse dagaal diyaar uma nihin. Ree Awdal haddaan nahay waxaan ku ciilbaxaynaa maanta fartayada. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay 45 cisho wax ka yarba u hadhay dawladda, iska adkaysa in adeer 1000 jeer adkayso. Afartaa cisho u hadhay, maalintuu Cira xilka qabto xorriyaddaadii waad helaysaa.